بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول سبحانه وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Wakadalika, sidaas aan idiin hanuuninay, yaa jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad wasatan khiyaar ahoo caadiliin ah, cadli ah, litakuunuu si aada u noqotaan shuhadaa'a kuwa markhaatiyo ku ah cala annaasi dadka maalinta qiyaamo, oo rusushii Ilaahay uu soo diray u markhaati kici doonaa inay ummadahoodii gaadhsiiyeen dacwadii. Wayakuuna arasuulu, rasuulkuna wuxuu noqon doonaa calaykum dushiina shahiidan mid idinku markhaati kaca inuu idinsoo gaadhsiiyey. Wamaa jacalnaa, ma aanan ka dhigin, alqiblata qiblada aada u tukanayso, allatii midda kunta aada ahayd calayhaa dusheeda markii hore, kacbadii aada markii hore aada u tukanaysay, ma aanan qibladii si kale uga dhigin oo aanu u bedelnay oo tii aad markii hore u tukan jirtaanu u bedelnay, ilaa linaclama inaan ogaano cilma duhuur oo ay muujino man yatabicu rasuula, qofka rasuulka raacaya oo awaamirta Ilaahay rasuulka usoo dhiiba qaadanaya, inaan ogaano ou ka socmo minman axadka yanqalibu u noqonaya, yarjicu calaa caqibayhi cidhibtiisii oo ah gaalnimadii hore, kufri iyo shaki fidiin iyo male khalad ah iyo xiira qofka uu ku dhacayo kolka xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dego, iyo qofka xaqa mar walba meeshii loo jeediye u jahaysanaya, inaan kala ogaano oo la kala sooco. Wain kaanat, wa inahu shaaniye, kaanat waxay ahaatay jeedintaas laga jeediyey Baytulmaqdis qibladii oo loo jeediyey Maka lakabiiratan mid weyn oo ku adag, ilaa cala aladiina kuwii uun mooyeen hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyudiica mid luminaya dayacaya iimaanakum ay salaatakum, salaadiinnii aada Baytulmaqdis u tukanhayseen Ilaahay idinma uu dayacayo oo lama odhanhayo meelaan qiblo ahayn bay u tukadeen. Ina allaha allana binnaasi dadka mu'miniinta ah la ra'uufun mid u raxmad badan weeye, mid u turid badan weeye, raxiimun una naxariis badan, oo camalkii ay qabteen ee wax sharci ahoo ay ku khilaafeen uusan jirin wuu ka ajri siinayaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan aayaddii hore yay la sababu nusuul tahay oo waa inagii soo qaadanay qibladii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis uu u tukanhayay laga soo jeediyey oo kacbada loo soo jeediyey: fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam qad naraa taqaluba wajhika fi lsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhak. Nabiguna uu aada u jeclaan jiray in xagga loo jeediyo oo qibladiisu kacbada ay noqoto qiblada dhabta ahoo mu'miniintuna kacbada ay tahayba aslan, wax waxyi ahoo u jeediyey in uusan jirin saan soo sheegnay Baytulmaqdis, laakiin ambiyada horun isaga raacayay. Waa iyagii kolkii qibladii loo jeediyey Nabigu wuxuu u tukanayay magaalada Madiina 16 bilood ama 17 bilood taqriiban, yani hal sana iyo bar wax ku dhow waa la soo jeediyey. Marka soo jeedintaa iyada ah baa waa kay dajo iyo ay ka sameeyeen arrimo fara badan oo durid ah oo diinka dacayadiisa ah oo nabiga dacayadiisa ah, kaan dar aayaddii hore kusoo qaadanay. Aayaddan wuxuu Rabbi leeyahay: waxaan sidaas waan idinku hanuuninay xaqi, waan idin hanuuninay qolyihiina qaatay amarka Alleh, yaan uga dhignay idinkana sidiinaba idinka dhignay ummad wasad ah. Kelimadaa wasadka la yidhaha luqa alcarabiya laba macno oo kala dhalataa loo isticmaala. Wasadku asalkiisa waa shayga dhexda ah weeye, ee aan midig iyo bidix midna ahayn, ee dhexda ah. Gurigu haddii uu yahay dabaqka dhexe, haddii meeshu ay ashyaa kale leedahay, ka u dhexeeya wasadka dhexdhexaadka ah. Waxaa loo isticmaalay kelimadaas wasadka ah cadliga, maxaa yeele cadligu wuxuu u dhexeeyaa laba jiho, dulmi iyo ifraad iyo tafriid ah, yacni shaygii oo laga gaabiyo iyo shaygii oo lagu daro oo dulmi aan jirin, yani shay aan jirin oo lala yimaado iyo shaygii jiray oo laga gaabiyo u dhexeeya. Marka cadliga waa sidaa. Ummaddan waxaa la yidhi marka waxaad tihiin cudalaa tihiin. Maxaa laydinka dhigay ummad caadila? Ummad caadilaya ah ummaddu afraad kulligeed caadilo ma aha, oo kolkii qof qof loo fiiriyo ku cadli iyo kuwaan cadli ahayn labada waa laga helaya. Cadligana waa maxay? Waa qofka markhaati kaci kare ee amiinka ah. Shuruudeeda yaa ayuha aladiina aamanu idaa tadaayantum baan ugu tegi doonaa. Waa qofka amiinka ah ee markhaatigiisa la qaadan karo. Qofka isaga ah, qof walba oo mu'mini sidaa ma aha, laakiin ummaddu isugeynteeday sidaa tahay. Ummaddanu iskuma raacayso wax khalada, wixii ay isku raacdana ama ay u badatana waa wax xaq ah, waa sidaas. Marka goormay cadli tahay ummaddanu? Adduunyadana cadli bay ku tahay, aakhiradana cadli bay ku tahay. Adduunyada cadli bay ku tahay oo nabigu waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: antum shuhadaau llahi cala alard. Idinku ummad yahay, idinku waxaa tihiin markhaatiyadii eed ardada joogay. Dhulka markii la joogo idinkaa markhaatiya ah, oo wixii aad ka markhaati kacdaanu waa sidaa aada u markhaati kacdeen. Arrinku nabigu markuu sidaa lahaa, qisada dhacday waxay ahayd nabiga iyo asxaabta oo meel jooga yaa waxaa soo maray janaaso. Markaasay asxaabtii janaasadii soo martay yay ku sheegeen qof shar badan inuu ahaa, qof shar badan inuu ahaa. Kolkaasuu nabigu yidhi: wajabad. Markii hore tu khayr badan baa soo martay, way ammaaneen, wajabad, way waajibtay, mayna asxaabtii sii weydiinin. Mid kalaa soo martay haddana, janaaso kaloo qof dhintay oo janaasadiisi la wado. Markaas asxaabta ku sheegeen qofkii dhibka badnaa inuu yahay, sida ahaa, sida ahaa, odo shar bay ku sheegeen. Markaasuu haddana nabigu yidhi: wajabad, way waajibtay. Kii hore naar baa u waajibtay, kii hore, kii dambena naar baa u waajibtay. Asxaabtu marka waxay weydiiyeen markuu laba jeer mid laba kelima oo kala duwan yidhi, waxay yidhi: rasuul, markii horena waa adiga yidhi wajabad, markan dambena wajabad, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi: waxaan ka wadaa kii hore waxaad ku sheegteen khayr, marka wajabad markaan idhi wajabat lahu ljanna ka waday. Kii dambena shar baad ka wadeen oo way ku sheegteen oo aada isuga markhaati kacdeen kulligiin, marka wajabad lahu naaran ka waday. Maxaa yeelay antum shuhadaau llahi fi lard. Saddex jeer buu ku celiyay: antum shuhadaau llahi fi lard, antum shuhadaau llahi fi lard. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa way wariyeen, lafdigiisuna waa macnihiisu waa muttafaq caleyh. Marka antum shuhadaau llahi fi lardi nabigaa u qiray, waa markhaatiyadii ardada. Ummaddu qofka isku raacda wanaagiisa waa qof wanaagsan, qofka xumaantii isku raacda waa wanaagsan, masalada isku raacda ijmaaceedu waa xaq, waa sida yani shuhadaa llahi cala ardi wey fi lard. Aakhirana sidoo kale ambiyadii marka ay yimaadaan oo ay dacwadii inay soo gudbiyeen ay qiraan, yay ummadahoodii dafirayaanoo maa jaa-anaa min nadiir bay odhanaya, wax noo yihin male. Ambiyadii baa la weydiin, Nuux baa loogu horreysiin: Nuuxow, miyaad gaadhsiisay xaqii? Waan gaadhsiiyey. Ummadii baa la weydiiyey: miyuu idin gaadhsiiyey? Maya. Miyaa yaa kaa markhaati? Haddaba markhaati ma haysataa? Muxamed ummadiisa markhaatiga oo Muxamed ummadiisu say markhaati kaa noqon? Ummadii baa laynoo, inaga baa laynoo yeedhayaa. Markaasaa la odhanayaa, ayaa odhanaynaa Allah Hortiisa yaynu ka dhahaynaa Nabiyullaahi Nuux wuu gaadhsiiyey dadkan xaqii. Kuwii diidanaa ee nabiga la doodaya gaala ahaa waxay odhanayaan, siday ku arkeen? Isku adduunba maynan ahayn, isku marba maynan noolayn. Markaasaa la weydiin ummadda islaamka oo sideed ugu markhaati kacaysaan idinkoo aydan isku waqtiba ahayn? Markaasay odhanhayaan mu'miniintu, aynu dhihi doonaa: Rabbanaa bacadta ilayna rasuula waanzalta ilayna cahdaka wa kitaabaka waqasasta calayna anahum qad ballaguu fashahidnaa bima cahidta ilayna. Rabbiyow, waxaanu sidaa u leenahay, rasuul baad noo soo dirtay, ballan baad yani baad nugala ballaysa kutubada ambiyada inaan raacno, kitaab baad noo soo dirtay, waan qaadanay. Kitaabka isaga ee nagula ballamisay inaanu caddayno waxa ku qoran oo dhan, yaa waxaa ku qoraa inuu Nabiyullaahi Nuux u gaadhsiiye ummadiisii. Markaasuu Rabbi leeyahay: sadaquu, run bay sheegeen. Idan ummadanu adduunkana waa shuhadaau llahi fi lardi, aakhiradana waa shuhadaau llahi fi lqiyaama, litakunuu shuhadaa cala annaas. Marka ummadani ummadda fadligaas leh weeye. Wakadalika sidaasaan jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad wasatan oo cadli ah. Macnihii koowaad oo cudale inayn khiyaar ah. Wasat dhinac kalena way ka tahay kelimada wasat. Waxaynu nidhi cadlina wuu noqdaa, dhexdhexaadkana wuu noqdaa. Kolka loo fiiriya diimaha kale, matalan tusaale haddaan soo qaadano Yahuudda iyo Kiristanka, haddii loo fiiriyo dhexdhexaad baynu nahay. Yahuudu way xadgudbeen, waxay ku xadgudbeen matalan Ciise oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, ama guurka oo kale haddaan tusaale usoo qaadano. Guurka Yahuudiyadu qofku intuu doonu guursan karaa, intuu doonana wuu furi karaa, wax doonu ka samayn karaa qofka dumarka. Insaani ahaanba, diin ahaan, yani akri nimanka hadda insaaniyada inayna baraan doonayaan, qofka dumarka waxay ka aaminsan yihiin diin ahaan Kristan iyo Yahuudba. War soo akri bal horta, ha ka dhegeysana, u madax lulin. Marka intuu doonu guursan doonaa, suu doonuna ka yeeli karaa, xaqna mabale. Kiristankuna hal qod dumar unbuu guursan karaa, mana furi karo. Markaasay dili jireen islaanta markii ilaa tu kale ma guursan doone, ma guursan kare, markaasay iska dili jireen tan si tu kale ugu banaanaato. Islaamku muxuu sameeyey? Mid keliyana ma banaynin, mana furin, xad buu u sameeyey, weliba bishuruud, siday noo imada suurat Nisa. Afar buu qofku guursan karaa, shuruudda iyada noocaas hadduu sameeyo. Wayna isfuri karaan hadday noloshooda u suurageli weydo. Wasad maaha. Marka ifraad iyo tafriid ayuu u dhexeeyaa, oo xadgudub shayga oo macnaha laga badbadiyo iyo shayga oo lagu gabadfalo laga gaabiyo. Diimahiibay dhexda u tahay, waa diinta dhexdhexaadka ah een xadgudubkan ahayn, gaabintan ahayn. Wasada baan idinka dhiganay, litakunuu si aad ugu noqotaan shuhadaa kuwa ku markhaati ka cala annaasi dadka, wayakuuna arasuulu rasuulkuna wuxuu noqonayaa, yakuuna rasuul, liyakuuna arasuulu rasuulkuna si uu u noqdo calaykum dushiina shahiidan mid ku markhaati kaca. Oo nebiyadii hore hadday u markhaati kaceen, ummatu Muxamed aakhiru nabiyin weeye, oo isagu isagaa shahiid ahoo markhaati kale logama baahno, oo Ilaah baa subxana wa tacala isaga markhaati u ahoo isagaa inagu markhaati kacna ummadiisa inuu gaadhsiiyey. Isaga loogama rabo wax markhaati oo kale loogama rabo, maxaa yeele nabi ka dambeeyeyba ma uu jira isaga, ee Allah baa subxana wa tacala shahiidkiisa isaga ah u markhaati kacaya. Wuxuu isaguna markhaati ku noqonayaa in uu cid walba gaadhsiiyey intii uu noolaa. Wamaa jacalnaa wamaa sayarnaa ma aanan ka yeelin alqiblata qibladii aada u jeedsan lahayd, allatii midii kunta aada ahaan jirtay caleyha dusheeda oo Kacbadii ah, ma aanan ugu bedelin si kale ilaa linaclama inaan ogaano mooye cilma duhur oo dadku kale ogaadaanoo soo muujino, man yatabicu rasuula qofka rasuulka raacaya ee rumaynaya ee xaqa hadba meeshii yani loo jeediya ula jeedsanhaya, inaan ka ogaano, ka saarno, ka socno, miman axadka yanqalibu u laabanhaya calaa caqibayhi cidhibtiisa oo gaalnimo u laabanhaya oo xaqii ka tagaya, ama isagoo diin sheeganhaya nifaaq kun u noqonaya, ama gaalba sii ahaa oo gaalnimadiisa uga sii fogaanhaya. Wa in kaanad, wain hushaaniye kaanad waxay ahaatay jeedintaasi altawliyatu ilayha lakabiiratan mid adag weyn, kabiira weyn, shaaqa cala annaas, mid weyn oo ku adag dadka, ilaa cala aladiina kuwa mooyeen hada Allahu alla uu iyaga hanuuniye, oo de iyaga amarka Ilaahay kuma uu adkee, waa u fududahay. Wamaa kaana Allahu alla ma ahaanin liyudiica mid luminhaya iimaanakum salaadiina. Iimaanka salaad baa laga wadaa, salaadu waa juz min aliimaan. Maxaa yeelay salaadu Camalku wuxuu u qaybsamaa qowl iyo ficil iyo niyo. Waxa la sameeya la isku ajirsiiya ama laisku lagu dambaabo, labadaas u qaybsamaa. Salaadu marka saddexdaas u qaybsamaana: ficil iyo qowl iyo niyo. Saddexdiiba salaadu way ka kooban tahay. Salaadii weeye, salaadiin Ilahay ma dayacayo. Salaada la sheegaya waxaa weeye salaadii asxaabtu ay u tukan jireen Baytulmaqdis, oo asxaabtii intay saa u tukan jireen oo salaad un u ahay, taasi saa ku dhimatay bay asxaabtu yidhi: seen ka yeella asxaabtii ma ahaan salaadii ama anagu tukan jirnay ama walaaladanadii horey u dhintay ee shahiiday ay u tukan jireen, amalkeedu muxuu noqon? Qaar baa yidhi: waxaad tukan jirteen waxbaba ma ahaba, munaafiqiinta dajo ka keenay. Markaasaa Rabbi yidhi: maya, Ilaahay ma dayacayo, maxaa yeelay sharci ka degay qiblo oo khilaafteen ma jirin, salaadaasi way asaxday. In Allaha allana binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u dhimrin badan, raxiimun una naxariis badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.